Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kaliya barnaamijkeenii, barnaamijka xikaayaadka, qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhaxa iyo madasha kulankeenna barta sheekooyinkaan iskaga soo habo ee Ruugcaddaa Media iyo magaalada Hargeysa. Mar kale haddii leeyahay, ha naga tegina, ha naga durkina. Sheekooyinka aan maanta idiin hayo toore waxaa la yahaa Saddex Kala Daran. Saddex Kala Daran baa la yahaa. Dadka bini aadmiga ah inay wax doonaan layaabkuma aha. Qof waliba waa jecel yahay hanti badan inuu helo, hase yeeshee waa lagu sii kala hunguri weyn yahay. Dad baa jira aan ka dhergin, wax kastana baadi doona inay keligood qaataan. Qaar baa iyagu aan inay cid wax la qaybsadaanba jeclayn oo ilaha damaacin. Saddex haddaba damaacintaas oo kala daran ayaa nafta u keenay nin meel wax ku xukumi jiray oo isna madax ka ahaa, oo isagoo laftiisu nooca dadka hunguriga weyn ahaa, ayaa saddexdani waxay ku kharibeen oo ay khatiyaan kaga dhigeen inay wax weydiistaan had iyo jeer oo uu ka fadhiyi waaye. Nin mas'uula uu ahaa oo ay tol ahaayeen, ay qaraaban ahaayeen. Dabeedna wuxuu damcay saddexdooda khidadii uu iskaga khaarijin lahaa. Maalin buu dabeed saddexdoodiiba u yeedhay oo yidhi: "Waxaan idiin hayaa hawl toddobaadka soo socda, ii kaalaya, aad idinla ku dhergi doontaan, annaan iskaga raysan doono." 7 cisho markay ka maqlaayeen, intaanay soo noqon ayuu laba nin diray meel magaalo kale oo aan kaba sii fogeyn, tuulo yaroo u dhaxaysa, meel buuroo ku taalla agteeda ayuu ninkii ugu dhiibay alaab, dhagax weyn oo aan qof quri qaadi karin oo intaa leeg oo uu mariyey midabka dahabka ayuu ninkii u dhiibay. Markaasuu buurtaa geedkaa caynkaasi ku yaalla god uga qod oo ku aasay. Ninkii ayaa qaaday oo halkii ku soo aasay dhagaxii weynaa ee dahabka ahaa. Wuxuu ninkan ku sii qaaday baqal buu saaray oo intaasoo dhan keligii ma qaadi kareene, baqashii buu ku sii qaado. Halkaa markuu geeyo ku aaso ka yimi. Wuxuu ku soo noqday ninkii u dhiibay: "Waa soo dhameeyey hawshii." Saddexdii nin ee kala daraaya damaaciintahaa buu u yeedhay markaa isna. Markaasuu: "Waxay yeelaysaan waa tanoo dee adigu Ilaahay baa idinku filaan kara ee hawshiinnii waan dhammayn kari waayey baahidiinnii, laakiin waxaan idiin tilmaamayaa arrin haddii saddexdiinnu aad u tagtaan oo qaadataan aad saddexdiinnuba ka noolaanaysaan. Waxaa weeye arrintaasi, waxaan tuulada Maheblaayo la yaho, buurta xaggaa ka xigta, godka ku yaalla caynkaa iyo caynkaasa waxaa ku aasan dhagax weyn oo dahaba. Dahabkaa qaata, iibsada, dee gurye ka dhista, ka noolaada, mar dambe hay wereerin aniga." Saddexdii nin ayaa hadalkii isagoo dhammaynba taw yidhi oo waddadii qabsaday. Se u sii yaacayeen ayay tageen meeshii iyagoo nafa oo daashan. Sahay may sii qaadan oo dee hunguri baa waday. Meeshii bay markiiba qodeen, dhagax weyn oo intaa leeg bay ka soo saareen. Dhagaxii dee nin quri qaadi kara maaha, gaadiidna ma wataan, gaajana way haysaa. Way fakereen markaa. Saddexdooda kii u yaraa ayay sarifay haysteen u dhiibteen. Waxay: "Dhegayso, tuulada haddaynu saddexdana wada soconaa tagno waa laynaga shakeeyayaa. Lacagtaa qaado, waxaad yeeshaa adiguna ka socon wax, annagana waxaanu ilaa aroorta cunno inooga soo qaad oo cuntaa." Markuu dhaqaaqay labadii tashadeen, waxay dahabkan dee labadeennu aynu qaadano, kanna markuu soo noqda aan khaarijino. Waxay ku heshiinay dilaa isagii. Kii tegeyna intaanu tuuladii gaadhinba ayuu isna fakeray oo yidhi: "Dahabkii waa inaan keligay qaataa oo aan labadeenni khaarijiyaa. Dee sidaan yeelaa, dee cuntadan sun lagu soo darayaa bui, cuntada ayaan sun lagu soo daraya." Labadii waxay ku hesheen in isaga dilaan, isaguna wuxuu ku tashaday inuu cuntadii sun lagu keeno oo khaarijiyo. Tuuladii buu tegey, wuu soo dhergay, wuxuu u soo qaaday cunto, wuxuu ugu soo daray sun sharaabkii uu soo qaaday iyo cuntadiiba. Markuu soo noqday ee isla soo taagayba, madarqay wax ku qodayeen ayay xabad xabad ugu jarjareen isagii, halkiina waa ku aaseen. Cuntadii bay cunaan iyana, labadoodiina way ka kubtay markay suntii cuneen. Maxaa yaab ku haray meeshii? Dhagaxii oo meeshiisii yaalla. Ninkii khidadda dhigay ee mas-uulka ahaa markuu 2 toddobaad waayey, toddobaad meelaha, Ayuu ninkii dhagaxa uu dhiibay ayuu war tagoo meeshii basoo ayagoo iga soo warran. Ninkiibaa soo orday, mise dhagaxiiba halkan yaalla, saddexdiioo meydiina halkan yaallay. Wuu ku soo noqday, wuxuu yidhi waa saddexdii namba meydkoodii baa yaalla, dhagaxiina meeshii buu yaallaa. Markaasuu waxaa ku logoyn dhagax mu ahayn dahabe, waa dhagax caadiya. Saddex kala daran damaca la yska ilaaliyo, waxaa la ysu quulo, waxaa la wada yeesho. Waa barnaamijkeenni xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo madasha kulankeenna oo ah Rugcadaa Media.